Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale, ayaa shir gudoomiyey kulan lanku arransaday hoojowka iyo dardargelinta howlo shaqada wasaaradda yanhayta bulshada reer Koonfur Galbeed. Kulanka oo ay u qeyb galeen shaqaalo wasaaradda sida agaasimo hadiyada, waaxda imtixaanaadka, tacliinta sare, qorsheynta, farsamada galanta, hana kumida kormeerayaal ku tirsan wasaaradda, guddoonka walbarashada degmada Baydhabo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Cabdifataax Samaale. Kulanka oo saacado badan qaaday iyo waliba intuu isu socday lakala faguraayay arrimo dhowra oo ay ku midayeen horumarinta dugsiyada tababarka macalimiinta iyo farsamada galanta, nidaamka ardayda lan diiwaangeliyo, koranqaadowka tacliinta sare, siyaasadda walbarashada shanta sana hasoota, arrimo imtixaanaadka oo ay ku midayeen sanadkii laha dhaafi, caqabadooy laha ku baraday iyo sidii lanka diyaar garoowi lahay sanad dugsiyeedka hasooda. Kulankiiya markii ha dhammaaday iyo weliba warbaahinta Koonfur Galbeed ku warbiyey walyaaba lanku arransaday intii usu socday shirka agaasimaha waaxda tababarka iyo farsamada galanta wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Isaaq Cali Dable.
Raxmaan raxiim. Magacayga Isaaq Cali Dable, agaasimaha waaxda waxbarashada iyo farsamada wasaaradda waxbarashada. Kulanka ka dhimay baa ku hadlaayay sakooya dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha, agaasima waaxyada wasaaradda waxbarashada. Mayba shir gudoomiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Injineer Cabdifataax. Saasoo kale mayba laku qof walba oo maca shaqaalaha ku tirsan mayba hajeediyaay laku dhegeysaday meel raayso xabsami socodka shaqada wasaaradda waxbarashada xafiiska Baydhabo. Saas oo kale mayba lagu hadlay imtixaanaadkii sanadihii la dhaafi lahaa qaadi, caqabadooyinka la kula kulmay iyo imtixaankan dadka hadda dareeran sidii lagu gudbi lahaa caqabadooyinkaasi. Saas oo kale mayba lagu hadlay ama lagu dhegeysaday agaasimayaasha kormeeradii laga suubi dhammaan dugsiyada Koonfur Galbeed iyo qiimeynta buugaagtii oo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee gobolada sida meel raay Baraawe, Afgooye, Walaweyn iyo dhammaan deegaanada kale buugaagtii la jeeyay. Saas oo kale mayba lagu dhegeysaday anoo nafteeda loo dhegeysaday farsamada qaybta waaxda TVET-ka, fursadooyinka lagu faa'iidaysadii iyo dugsiga sare technical vocational secondary schoolka Baraawe lagu dhisahay, xabsamay socodka iyo qaababshii meel marahayd iyo mardhow in suun la furo doono. Dhammaan marka shaqaalaha mayba lagu dhegeysaday dhan walba shaqadiisa iyo sida dar gelifaday. Taas oo kale bolisiga shanta sana hadareerta, qorshaha wasaaradda waxbarashada ee shanta sana hadareerta iyo dejintiisa iyo walaajiisa qaabka lahandeja lagu hadlay. Shirkaasi marka may bahay sharciyada muhiimsan dhammaan shaqaalaha mayba lagu faa'iideeyay qof walba inuu isku hadala waaxda ama xafiiska rooga howlqabadkii iyo shaqo wanaaggiisa shaqobadii iyo waxyaabaha soo qorshaysan lamada bilood hadda bilan hadda November iyo bil December iyo qorshaha halka sana hadareer iyadaa mahadsantiin.
Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa wada dadaaliya ka muujiyahayd sidii koranka qaadan lahayd tacliinta reer Koonfur Galbeed, walibana iyo hoojiyahayt horumarinta tababarka macalimiinta Soomaaliyeed si aqoontiyo koranka qaadan lahaayeen. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.